Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn, saxaafadda madaxa bannaan iyo tagolaha iyo taqarankaba waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saxaafadeedkan wuxuu daaran yahay hadal aan ku qoray pagekayga aan ku leeyahay barta social mediaha oo ay ka timi falcelin badan ayaa ka timi. Aniga maqaalka aan qorayey ciwaankiisu wuxuu ahaa madaxweynaha xilka tegey maamuuskiisi ahayd. Ciwaankii si kale laga dhigay, ciwaano kale oo ku jiray ayaa la qaatay oo macnihii aan anigu u waday ka beddelay. Horta ugu horrayn markaan ka hadlo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in badan baanu soo wada shaqaynay. Teeramkiisii hore raggii doortay baan ka mid ahaa. Intuu halkaa joogana waan la shaqaynayey. Wuxuu iga mudan yahay qadarin, wuxuu iga mudan yahay maamuus, wuxuu iga mudan yahay ixtiraam. Xaasha waxa ay wareejinayaan ay leeyihiin wuxuu ku sheegay xaas igama qabto. Duruucda hadalkaygu wuxuu ahaa gabadhan aan ka hadlayay waxay ahayd xorriyadda. Marka xorriyadda laga hadlayo, maandeeq baa lagu tilmaamaa, hooyaa lagu tilmaamaa, inan baa lagu tilmaamaa. Waxaan ka hadlayay anigu xorriyad bay ahayd gabadhan aan ka hadlayey oo lasoo kala dumaalay. Cabdiraxmaan baa ugu horreeyey, Burcuu ku guursaday. Cigaal baa ka dumaalay, Booramuu ku guursaday. Riyaala ku xigay, Hargeysuu ku guursaday. Siilaayaa ku xigay, Hargeysuu ku guursaday. Muusaa ku xigay, Hargeysuu ku guursaday. Waa gabadha aan ka hadlaya, waa xorriyaddii weeye. Gabadha aan ka hadlaya horta ee la wareejinaya waa xorriyaddii weeye oo la kala dumaalay. Dad baa si kale u dhigay. Markaa horta arrintaa carabkaygaan ku dafirayaa inaan madaxweynaha ku tilmaamin igana qaban in maxaan ku idhahdaa aan ku idhaahdo madaxweynuhu waxa ay wareejinayaan. Marka horta intaan maanta aan u hadlayay aan u soo qabtay shirka jaraa'idad, madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay: madaxweyne, arrintaa xaal baan ka bixiyey, xaal baan ka bixiyey. Maqaalkaygana ciwaankiisuba ma ahayn. Ciwaankiisu dee waad aragteen, ma ahayn ciwaankiisu. Yaa hadalka madaxaa laga jaray, ma maqashay? Gaarigii baa qoriga laga jaray, madaxaa laga jaray. Cid kastoo arrintaas xaganaysana waxaan leeyahay war hadalku hawraarey nina sii kuu yidhi, nina sii ku qaaday. Horta intaan maanta aan usoo halkan usoo taaga wax weeyaan inaan dadka u iftiimiyo gabadhaan ka hadlayay xorriyadday ahayd aan saan idin sheegay lasoo kala dumaalay. Maalinba nin bay la joogtaa, ninka dadku doortaan bay la joogtaa, ninka dadku doorteen bay la joogtaa. Intaan maanta u imi waa intaa weeye. Ciddii wax kale baarbaaraysa waana la siyaasadeeyey, waa hee la siyaasadeeyey, waa la xoqay, qoortaa laga jaray, waa la wareejiyey. Aniga hadalkaygu waa sidaa weeye. Waad mahadsantihiin. Wixii kale diyaar baan u ahay, diyaar baan ahay.
Waayo xogay, haddaan hal su'aal ku weydiiyo, haddaan hal su'aal ku weydiiyo xog haye, inaad tusaale ahaan aad u soo qaadato madaxweyne hore Muuse Biixi gabadh la furay, saad la socoto madaxweynuhu qaranka xushmadii qadarin buu ku leeyahay, inaad gabadh la furay aad ku tilmaanto Muuse Biixi, maxaa kugu kalifay xog haya?
Waxaad weydiinaysaa.
Ma lays odhan karaa xil baad kaga doonaysaa xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro?
Waxaan ka horta marka ugu horreysa anigu xil baan haystaa, ma ihi bilaa camal. Xogayaha golaha wakiiladaan ahay, boos weyn oo qaaliya weeye. Yaa nin xil maanta u jeelan saaxiib anigu ma ihi. Talabaad waa tan iminka ka jawaabaya taad weydiinaysaa. Waa xorriyaddii baan ka hadlaya baan ku waa xorriyaddii la kala dumaali weeye.
Ay tusaale kala soo qaato waad garan weyda xog haya.
Hadalka Soomaalidu waxay tahay nina si u yidhi, nina si u qaaday. Madaxweynihii hore markaan leeyahayna dee Muse keligiiba maaha, haddaad xitaa saa u qaadato Musaa ka horreeyay.
Xogaye, hadalkaagu wuxuu ku soo beegmayey shalay toban mar madaxweynaha lagu soo dhaweynayey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha miyaan soo dhaweyn loo samayn karin oo aanu ahayn madaxweynihii hore qaranka Somaliland?
Maxay tahay sababta aad ugu tilmaamtay in haweeney la furay oo kale, tusaale ahaan hadallada aadka loo hadlayay, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aadka loo qaada dhigayay?
Taan ka hadlayayba waxa weeyaan, taan imika tan isku su'aalun baad weydiiseen. Waxaan ka cudur daaranayaa ayaan ka hadlayaa waxa weeyaan, waar madaxweynaha anigu kuma tilmaamin gabadh la furay.
Xogay, hal su'aal ku weydiin lahaa.
Aan dhammeeyo. Kuma tilmaamin hal la furay. Waxaan ka hadlayay maamuus ma leeyahay madaxweynihii hore, maamuuska uu leeyahay ayaan ka hadlayay anigu.
Waayo xogaye, inta badan dee xogay golaha wakiiladaad ka tahay, sidoo kale dee shaqaalaad ka tahay golaha wakiilada, inta badanna lagaagama baran erayo iyo qoraallo noocan oo kale ah oo aad uga jawaabin madaxweynayaashii hore. Ma la is odhan karaa xogaye Cabdirasaaq Siciid ayaa le xilka waa kasii socdaayo, xilal kalu raadinayaayo, oo markaasi xilka waa sii banaynaya, maadaama dee siyaasaddii aad u degrogatay?
Soomaalidu waxay tidhahdaa damac iyo dacari, damac iyo dacariba ma dhammaadaan. Yaa damac iyo dacariba halkan meel ka sarraysaan doonaya. Waad mahadsantahay.